Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta labaad oo qodobo xasaasi ah aan idinkugu henno. Aynu ku bilowne, ciidamo taabacsan TPLF ayaa la sheegayaa in weerar culus ay kusoo qaadeen gabaldhicii maanta deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, gaar ahaan magaalada Aksum, halkaas oo ay dagaal culus kula galeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidan la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa Eritrea, kuwaas oo halkaasi ku sugan. Wararka waxa ay sheegayaan in TPLF oo u muuqata kuwa soo rogaal celiyey sidoo kale magaalada Adigraad ay weerar ku qaadeen, waxaana la sheegayaa in khasaare xoogan uu halkaasi ka dhashay. Dhimashada 10 ayay dhaafaysaa, dhaawacana intaas ayuu ka badan yahay, sida ay xaqiijinayaan ilo military oo halkaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan TPLF oo warbaahintooda la hadlay waxa ay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii gelinkii dambe ee maanta dhacay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale ay qabsadeen saanad ciidan, laakiin saanadaasi inta ay la eg tahay ma aana sheegin, waxaase ay tilmaameen in gaadiid dagaal uu ku jiro. Dowladda Itoobiya dhankeeda weli wax warah kama aanay soo saarin dagaalkan ka dhacay gobolka Tigreega, waxaana jira deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan oo dagaalo culus ay ka soconayaan, kuwaas oo la maqlayo in rasaas xoogan ay dhinacyada isweedaarsanayaan. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyada oo xili walbana la filan karo khasaare kale oo intan ka badan. TPLF oo dagaal looga saaray ee magaalooyinkii waaweynaa ee ay maamuli jireen ayaa qaab jabhadeen ah bilaabay inay kusoo weeraraan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada kale ee kaabaya sida kuwa Eritrea. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana bal aynu eegno ciidamada Armeniya ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh ayaa iyagana waxaa lasoo sheegayaa in weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Azerbaijan, kuwaas oo howlgallo roonda ah ka waday aagagii dhowaanahanba ay gacanta ku hayeen ciidamada Azerbaijan. Laba ka mid a ciidanka Azerbaijan ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen, iyada oo saddex kalena dhaawac uu soo gaaray. Dowladda Azerbaijan ayaa falkaasi si kulul uga hadashay, waxaana afhayeen u hadlay xukuumadda waddankaasi uu sheegay in tani ay tahay mid dhabarjibin ku ah heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray iyo sidoo kale wadahadaladii garwadeenka uu ka ahaa dowladda Ruushka, islamarkaana looga baahan yahay Ruushka in arrintan jawaab deg dega ay ka bixiso, haddii kale dowladda Azerbaijan ay u jawaabi doonto Armenia. Inkastoo aanay jirin dagaalo ka dambeeyey weerarkaasi, haddana waxaa la sheegay weerarkaasi markii ay soo qaadeen ciidamada Armenia inay iska caabin xoogan kala kulmeen kolonyada ciidan ee ay la socdeen ciidamada wadanka Azerbaijan, walow la sheegayo dhanka Armenia qudhoodu khasaare in uu soo gaaray ciidankoodu, laakiin inta ay la eg tahay lama oga khasaarahaasi. Xaaladda ayaa ka dhigan in ay cirka iskusii shareeri karto haddii Armenia ay sii wado daandaansiga ay ku hayso ciidamada Azerbaijan ee gobolka Nagorno Karabakh, waxaana la ogyahay in dagaaladii cuslaa ee ka dhacay gobolkaasi ay ku jabeen ciidamada Armenia, ilaa ugu dambeyn ay ogolaadaan in deegaano xitaa dagaalka aanu gaarin ay isaga baxaan oo Azerbaijan ay ku wareejiyaan, si ay u badbaadsadaan deegaano yar kale oo gobolkaasi ku dhow oo iyagu weli ay ku sugan yihiin. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Turkiga ayaa qaab nabad ilaalina halkaasi u jooga kadib isfaham ay gaareen dowladaha Armenia, Azerbaijan, Ruushka iyo Turkiga oo gadaal looga soo daray. Dowladda Turkiga ayaa kaalin weyn ka qaadatay dagaalkii lala galay Armenia kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ay wacdaro ka dhigeen dagaaladii halkaasi ka dhacay, kuwaas oo sabab u ahaa guulihii waaweynaa ee ay gaartay dowladda Azerbaijan. Wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Markana bal aynu eegno arrinta siyaasadda Soomaaliya oo markan u muuqanaysa in awood la isku adeegsan doono. Haddii aynu eegnana, dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ay qasab tahay in madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku sugnaadaan oo aysan ka bixin ilaa isfaham laga gaaro. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliya ay haatan doonayaan in la qabto doorashada. Maraykankana wuxuu uu madaxda maamul goboleedyada ku amray in Muqdisho ay ku sugnaadaan tan iyo inta looga heshiinayo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale Aysan macquul ahayn in guuldarro uu ku dhammaado shir la galo ama shir la wada yeesho, taas oo ka dhigan in markan beesha caalamku ay u soo jeesatay in arrintan ay wax badan ka qabato. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa soo dhoweysay shirka la filayo in Muqdisho uu berri kaga furmo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada. Shirkan ayaa ka dhacaya garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday in wadatashiyo lala sameeyo dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo xildhibaanada si loo helo taageero buuxda oo ku aadan hanaanka doorashada. Waxay sidoo kale sheegeen in ay taageerayaan dhaqangelinta heshiis kasta oo laga gaaro hanaanka doorashada Soomaaliya. Nooma muuqato wax kale oo lagu bedeli karo laguna hirgelin karo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebtembar, iyadoo la raacayo jadwal si dhaqsi leh u hirgeliya si loo qabto doorashooyin nabdoon, loo wada dhan yahay, xor, xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Saaxiibada caalamkuna ma taageeri doonaan geedi socod aan loo dhammayn ama mid barbar socod ah ama sidoo kale dadaallo horseedaya kordhinta muddo xileedyadii hore u jiray, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen beesha caalamka. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi siinayay BBC da, waxa uu sheegay in aanay war u hayn shirka berito la sheegay in uu ka furmayo teendho ku taala garoonka ciidamada cirka Afisyoone ee magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku adkaystay in khilaafka doorashada ka taagan ka hor laga hadlo arrinta ciidamada oo uu sheegay inay si gaara u isticmaalayaan madaxda dowladda federaalka. Wuxuuna ku eedeeyey in xalay ilaa saakay ay ciidamo dheeraada soo dhoobeen aagga uu ku yaallo garoonka Aadan Cadde oo iyagu degan yihiin. Labada madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku sugan Muqdisho, waxayna labadoodu ay dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayay ka baaqdeen shirar uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay oo lagu dhammayn lahaa khilaafka doorashada. Hadda muddo toddobaad ah ayuu ku sugan yahay caasimadda Soomaaliya, halkaas oo kulamo uu kula yeeshay madaxda mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale. Isaga oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto, oo aada baryahan ugu howshanaa sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxda Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah, oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu muhiimsan ee halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay, dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysa inaysan diyaar u ahayn imaanshaheenna.
Madaxweyne, habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag. Arrimaha halka loo yimidna wixii ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dan yahay oo aan cidna ka maqnayn in miis la isugu yimaado, oo maadaama dalku uu galay firaaq dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna ma garata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu.
Ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu wadanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu adkagaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino, inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaanu hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecla diilahay.
Madaxweyne, goor dhoweed mar uu hadlay taliyaha booliiska Soomaaliya Generaal Xijaar wuxuu sheegay in wax ciidamo dheeraada oo la geeyey agagaarka gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle aanay jirin, horey ciidankii booliiska u joogi jiray uun ay joogaan. Marka warkan xaggee ka keenteen adigu in ciidamo dheeraada aagiina la keenay?
Wallahi dadka Soomaalida inaa weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo, taliya Xijaar wixii la amray hadduu fulinayo, dee annagu waxba kaasa ka sheegi maayo. Laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka, laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay. Ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaya inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdana yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Madaxweyne, guddiyadii farsamada ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku Baydhabo ayay Febraayo bartamaheedii heshiis ku gaareen arrimihii saddexda ahaa ee kasoo laabtay 17-kii Sebtembar heshiiskii la gaaray. Idinku waxaad ku celcelinaysaan hadda 19-kii Febraayo wax dhaceen oo ka dambeysay. Marka cidda wax adkaynaysa ee aan rabin inay doorasho dhacdo, soo lama oran karo, madaxweyne, waa idinka oo aan hadda diyaar u ahayn in heshiisyadii hore loo gaaray la fuliyo?
Horta Baydhabo heshiis laguma gaarin, guddiyo farsamaaye. Farsamadu waxay soo jeedin bay sameeyeen iyo inay xal u helaan arrimo cakirnaa ugu muhiimsan tahay Gedo. Waxaad ogtahay maalmihii u dambeeyey Gedo ciidamada lagu daabulayay. Marka wixii ay soo sheegeen wax ka naasa cadaaday male. Nabadii iyo horumarkii ay ka shaqaynayeen 16-kii bisha, 19-kii halka waxaa ka dhacay dagaal lagu qaaday madaxdii hore Soomaaliya. Hadda oo aan kula joogo oo magaalada Muqdisho aan joogo, ilaa xalay meel walba ciidan baa lasoo dhigay oo loogu talagalay in Xalane lagu soo weeraro. Waxaasoo dhan cidda wada cid walba waa ujeedaa. Marka ani waxaan oran lahaa caqligu waa soo noqdo. Beesha caalamka waxaan rabaa inaysan hareer marin Soomaaliya. Doorashada waxaa ka muhiimsan sharciyadeeda in la ilaaliyo, dowladnimadeedii. Madaxweynuhu xilkiisa waa dhammaaday, mana isticmaali karo ciidanka dowladda inuu hadda meeshuu rabo uu u dhigo. Arrimahaas waa in meel la dhigaa. Haddoo anagoo doorasho gelin oo shir u nimid baaba saa loo dhaqmaya, iyadoo doorasho dad u yimaadeen see la yeeli doonaa? Marka dhaqankii hore loo bartay oo hadda meel horena ka dhacay in doorashada uu xoog ku boobo haddii uu ku fakerayo, an waxay la tahay Soomaaliya halkaas danteeda kuma jirto. Dantu waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed inay xaqiiqada wajahaan.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.